Agaasimaha naga tegaya Rooble Cabdi Muuse, waxa weeye shahaadadan waxaa ugu talagalay xafiiska gobolka Buuhoodle oo dhinac marka laga eego ka ah metelaya gobollada kale, laakiin specifically ama gaar ahaan maadaama uu ahaa agaasimihii ugu horreeyey ee isku xidhay xafiiska gobolka Buuhoodle iyo wasaaradda horumarinta beeraha, waxa weeye shahaado sharafta ayuu mutaystay. Sidaas ayaana waxa weeye xafiisku ugu diyaariyey. Dad badan oo Buuhoodle wax kale ka aaminsan ayaa waxa weeye dee wacyigoodii isbedeleen, maadaama adeegyo badan oo aan hore u gaari jirin uu gaadhay xafiiska Buuhoodle, horseedna uu ka ahaa agaasimaha naga tegaya Rooble Cabdi Muuse. Marka arrintaa darteed ayay shahaadada aan sidaa ugu guddoonsiinayaa. Marka agaasime, waan kaaga mahad celinaynaa wada shaqayntii aada la shaqaysay gobollada bariga. Dee waxa la geeljiruhu geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Marka waxa weeye annaga qolyahayaga barigu aad baan usoo dhaweynay Rooble Cabdi Muuse, adeegyo badan wuu gaadhsiiyey gobollada bariga. Dee wuxuu inoo soo wadayna waktigii oo iyo qorshayaasha magaranaysaye dowladda ayaa ku simi waayey. Marka agaasime, aad baan kaaga mahad celinaynaa, waa mahadsantahay.